Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Maalmahanba waxaan idiin soo gudbinaynay wareysyo aanu la yeelanay laba xidigle Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya ee xilligii dowladdii kacaanka. Duuliyaha oo isagoo ku sugan dalka Canada aan wareysi la yeelanay, su-aalaha weydiin waxaa ka mid ahayd: faahfaahin naga sii duqeymihii diyaaradaha ee Hargeysa ka dhacay iyo sidoo kaleba duqeymihii madaaficida ee lagu burburiyey magaaladaas. Wuxuuna laba xidigle Cabdulaahi ku jawaabay sida tani.
Waa mahadsanta walaalo. Su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan duqeyntii Hargeysa ee dowladdii macangagaheeda Maxamed Siyaad Barre iyo abkaheed ay geysatay waxay ahayd arrin foolxumo weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed meel xun ka gashay, runtiina lagu dhibaateeyay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb qaatay Soomaalida oo dhan, Isaaq ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, ee qabiil ma ahayn. Hargeysa waxay ahayd magaalada keliya oo taariikhan aan xusuusto anigu adduunka inta aan xusuusto ee airportkeeda inta diyaaradii ka duushay ay magaaladeeda duqaysay. Diyaarad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya wadata intay airportkeeda ka duushay Hargeysa 7 kilomitr u jira, shanta maylka la yidhahdaa, ay duqaysay ay ahayd. Marka dhibaatada artilleryga lagu shubayna haddee oo ninka la yidhaha Gani iyo ninka la yidhaha Morgan ay ku garaaceen, wax layska wareysan karo maaha.
Su-aasha labaad ee aynu weydiinay duuliyaha waxay ahayd in dowladdii kacaanka ay dhibaato u geysatay beelaha Isaaq oo keliya ama inay jiraan beelo kale oo dhibaato loo gaarsiiyey, waxaana uu duuliyuhu ku jawaabay sida tani.
Ka kooban, runtii aadaa loo dhibaateeyey ummadaas, dadka kalena sidoo kale loo dhibaateey. Jarteenna waa ka horreeya baraagooda la sumeeyey. Hawiyahana markii dee lasoo galay waad garataa, Xamar abaad joogtaan umalanaya ama aad ka warhaysaa sida loo galay. Marka taliskii Maxamed Siyaad Barre dhibkaas ayuu geystay. Sababta ka kooban, runtii aadaa loo dhibaatay.
Su-aasha kale aan weydiinay duuliye laba xidigle Cabdulaahi Xasan Maxamed Madax Faluuq waxay ahayd bal inuu aragti ka dhiibto qaabka dib u dhiska ciidanka cirka iyo haddii loo baahan yahay in ciidan cirka xooggan la sameeyo. Waxaanu ugu jawaabay sida tani.
Transport oo ama emergency wax loo qaado caynkaasoo oo dadka lagu daabulayo meelaha haddii balaaya dhacdo lagu daabulayo maayo. Diyaarad military oo dagaala in aanan yeelana maba u baahni. Ethiopia ayaa cadowgeena ugu koobaada. Dhulkii Soomaaliyana haddee oo Soomaali Galbeed lihi jirana waxaan u malaynaya xaalkiisa inuu iska dhamaaday. Kenyana daraawiisha ku filan oon isaga celi karnaa. Marka inaan military yeelana maba u baahninba Soomaaliya haddaan nahay, qarashkiisa ma awoodno. Maaragta waxaan ka bixi karnana maaha, dadkana waa lagu leynaa. Marka qarash ahaan iyo aaminaad xumo oo ummadda dhibaato u keeni karo iyo waxaa sidaa daraaddeed marka la isku daro, waxay la tahay inaanaan militariba, ciidan cirba aan la dhisin. Military niman xeebaha waardiye iyo niman daraawiish oo meelahaas dadka dimiliyaasha soo qabqabta iyo waxaas in la dhiso oon yaa igu habboonta aniga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa duuliye laba xidigle Cabdulaahi Xasan Maxamed Madax Faluuq oo aynu wareysi la yeelanay isagoo ku sugan dalka Canada. Daawadayaal, wareysigeena waa naga intaa. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Xuquuqda wareysigan waxa uu gaar u yahay Daalacan Media.